Soo dhawaada. Maanta waxaan ka haynaa muuqaalkan halkan ka muuqda oo baraha bulshada viral ka noqday. Dhalinyaro badan ayaa kusoo baahiyey baraha bulshada. Qofkaan ka hadlayna waa Jenaraal Cabdirasaaq, kaas oo ku dhibaataysan gobolka Hiiraan, kuna shaqeyn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya, kaas oo haysan jiray gobolada Hiiraan. Taliska guud ee militariga Soomaaliya ayuu ka tirsanaa, hase ahaatee hadda wuxuu ku dhibaataysan yahay gobolka Hiiraan. Waxa uu dowladda Soomaaliya ka codsaday in caafimaadkeeda ay wax ka qabato. Hase ahaatee jenaraalka ayaa waayihii dambe ku sugnaa gobolka Hiiraan, taas oo ay ka muuqdaan duruuf aad u ballaaran, mid nololeed iyo mid dhaqaale. Dhalinyarada banooniga dheelaysay ayaa video kasoo duubtay, kadibna waxay usoo gudbiyeen baraha bulshada. Jenaraalku halkaas waayahan dambe ayuu ku sugnaa, hase ahaatee way ka muuqataa duruuftu, kuwaas oo soo wajahay midiisa nololeed iyo midiisa caafimaad intaba. Jenaraalku beri buu ahaa mid laga heebeysto, laakiin hadda waxa uu noqday mid lagu maadeysto, taasna waxaa ugu wacan dhibaatooyinka dhaqaale iyo mid amni ee ka jira dalkan Soomaaliya. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya waa inay il gaar ah ku eegto jenaraalkaasi codsiga usoo gudbisaday. Waa mahadsantihiin. Subscribe, like, share, muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Waa mahadsantihiin.